إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran goobaha aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka, waa silsiladeennii su-aalaha Facebooka. Saan xalqadihii u dambeeyey ku sheegnay, sideedii caadiga ahayd kusoo laabatay. Waa xalqaddii 91aad oon sidii caadiga ahayd su-aalo kooban oo ilaa lixa kusoo qaadan doono. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxay diintu ka qabtaa in loo guuro ama la dego dalalka ama waddamada gaalada ah iyadoo aanay baahi jirin? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, asal ahaan markii goob la degayo waxaa asaas u ah qofku inuu dhulka ka doorto halkeebaa Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa ugu fiican isaguna ku noolaan karaa, gaar ahaan duruufaha qaab nololeedka ee deganaanshaha iyo iqaamadaha iyo dalalka la qaybiyey ee soo kordhay isagoo tixgelinaya. Ilaan qofku khiyaarkii meeshuu rabay isagama degi karaa hadda, sida duruufta aan ognahay ee dunidu sida loo qaybqaybiyey, xuduudaha loo sameeyey. Dhulku guud ahaan wuxuu ku kala fiican yahay sida cibaadada Ilaahay in lagu guto iyo cid Ilaahay cibaadadiisa kugu kaalmaynaysa ugu kala fiican yahay, wuxuuna u kala xun yahay sida looga kala fog yahay cibaadada Ilaahay, fitankuna ugu badan yihiin. Taasi waa qaacidada asaaska ah ay ka farcantay waddan gaalo iyo waddan muslim. Waddan muslim waxaa la filaayay waa dad muslim oo kula cibaadaysanaya, muslimnimaduna aynay ciriiri iyo cadaadis ahayn, ilmahaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaaguna ay ku korayaan. Haddaba haddii aynan jirin baahi waddan gaala loo aado ama deris loola noqdaaye, qofka waxaa laga doonayaa inuu dadka muslimka ah la noolaado, waddanka muslimka uu joogi kara ee anfacayana uu joogo. Masalada gaalada waddankooda markaa in la tagaay, xaaraan iyo xaaraantinimo la'aan, saamaynta ujeeddada loo tagayo bay ku xidhan tahay. Mar xaaraan bay noqon kartaa, mar mubaax bay noqon kartaa, marna sunnay noqon kartaa. Isagu ma baahna, lakiin haddii meeshaa dacwo looga baahan yahay, dad muslimoo tegay in la badbaadiye la rabo, uu tegayo dadkan gaalada dacwo iyo diin inuu gaarsiiyo, fursado ka arkayo, baahida dadku ay ku qiimeeyaane adduun ma aha, laakiin dacwona waa loo aadi karaa. Haddii loo tegaya sidaas, sunno wanaagsan weeye. Nabiguna alayh salatu wasalaam Madiino oo aan dhul muslim ahayn buu rag islaamay u soo diroor yidhi Muscab ibnu Cumayr iyo taga oo dadkii bal dacwadaas ay u gaadhsiiyaan. Waxay noqon kartaa xaraam haddii uu isagii ku fidnoobayo, ilmihii reer uu geeya ku fitnoobayaan, markaasoo kalena xaaraan bay noqonaysaayo. Qofku meelaha fitanka diintiisa iyo isaga iyo dadkiisa fitnaynaya inuu taga lama ogola. Haddayna labadaa midna ahayn, diintiisana waxba u dhimaynin, isaguna asaaska dacwo aynan ahayn, dana kale uu leeyahy u tegayahay, midi dhib ma laha hadday dana wakhti koobana yihiin oo uu ka dhammaysanayo ama uu dad uga soo dhammaynayo. Haddayna wax dana uu ka soo dhammaysanaya jirin ma fiicna, laakiin ma xaaraan baa? Laba arrimood bay ku xiran tahay. Xadiidku ma ansaxay laa tataraa naaraahumaa, ma ansaxay mise ma ansixin? Haddii la ka xadiid ahaan uma ansixin, masaladii taxriimkee ku salaysnayd way daciifaysaa. Haddii wuu ansaxay la yidhaahdo, xukumka hijrada ahaa ilaa tataraa naaraahuma ahaa ma baaqiba mise waa mansuukh? Masala khilaafiya mashhuura bayna ahli ilcilmi ah.
Xadiid kale oo xadiidkan macnihiisa gudanaysa marka la eega, aniga waxaa ila raajixa in qofku aynan bannaanayn inuu dhulkaa gaalada u guuro oo uu dego, laakiin waxaan la qarin karin oon la inkiri karin in masaladu masale khilaafiya ay tahay. Haddii aan qofkii fitan uu fitnoobayo Daahir oo muuqdoos ka baqayahay aanay jirin. Wabillahi towfiiq. Say labaad ba wuxuu leeyahay, xaaskaygaan kaftamaynay, iska sheekaysanaynay, waxay hadda su'aal bay hoosta iga gelisay oo tiri aniga inaad ii furto miyaad rabtaa? Anna si kaftana waxaan ku idhi haa, laakiin waan ku furay ma dhihin. Xaaskaa ma iga furan tahay? Su'aasha jawaabteedu waa maya. Waayo ereygani sida uu u sheegay saa'ilku haddii uu yahay, waxaa laga hadlayaa damac iyo rabitaan wakhtiga soo socda ah ee hadda wax la injaazinaya ma aha. Inaad i furtaad rabtaada waan ku furay baa laga wadaa haddii la dhahaa qasad iyo niyay u baahan. Lakiin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo waxa sidan oo kaleeta ee shakiga keenaya hadhown reerka buuqa gelinaya, furiin iyo waxyaabaha lamidka, waxyaabaha kaftanka gala ma aha. Xadiidkii ahaa thalathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, saddex dhabtoodu waa dhab, kaftankooduna iyo ciyaarkooduna waa dhab. Macnaha laga xama qaadanayo oo talaaq uu ka mid aha, macnaha uu tilmaamaya waxaa weeye markay furiin iyo wax lamida noqoto si dhabaa looga hadlaayo, wax dheeldheer iyo kaftan iyo ciyaar gala maaha. Ee qoyska kaftanka iyo ciyaaraha noocaas oo su'aalahooda nagu badan yihiin, khayr Allah idin siiya, laga daayo. Saa'il kale wuxuu leeyahay, haddii qofku kuu diro inaad wax u soo gado, kadibna beecii suuqa wax kor saaratid isagoon ogeyn, xalaal miyaa lacagtaas aan kor saartay? Su'aasha jawaabtu haa, asalku xaaraan wey haddaan jirin curfi suuqa ah oo qofka la dirsado commission inuu saarta ah oo laisla ogol yahay haduuna jirin. Hadduu jirana wuxuu u baahanayaa qadarku qadar laisla og yahay inuu yahay, saan khidmadda qofka ujrada uu ku shaqaynaya jahaalo u gelin. Laakiin asalku qofku dirsado waxii soo gadku yidhi ood ka qarinayso wax adigu aad saaratay, wax khiyaana weeye. Wakaaladana imaa ujro inaad ku qaadato ujrada aad ka heshiisaan aad shaqada u qabanayso, wa imaa inaad wax ka qaadato aadan rabin oo Ilaahay ajir kaga doonaysa iyo abaalkeeda inaad Rabbi ka hesho. Haddaad Ilahay ajir kaga doonaysana dee inaad ujuur u qaadato ma bannaana. Haddaad shaqadaad qabanaysana wax ku qaadata doonaysana, dee wax lagu qaadanaya qofkii in lagala heshiiyaa loo baahan yahay. Saa darteed sidan meel dhexaadka ee madmadowga ah isagana la moodsiinaya waxba inaan laga qaadanin, waxoogayna ujuuro ana qac laga siiyo beeca loo dhexgeliyey, waxaa weeye man khashanaa falaysa mina. Khiyaanada noocan oo kaleeta ah waana diin xumo, waana akhlaaq xumo wey. Hadduu hunguri ku hayo qofka u caddayso, warniya waxay sii dhe waxbaan rabaa, shaqadan kuu qabanaya, intaasaan kuu qabanaya. Sida kale khiyaanada iyo tuugadihii ma bannaano. Billahi towfiiq. Saa'il kalea wuxuu leeyahay, meydka miyaa loo xiiri karaa jeegada u xirayd awgeed? Madaxa timaha ma laga xiiri karaa? Masalada timaha meydka qofku markuu dhinto garkiisi iyo madaxiisi iyo lama xiiri karo. Inamaa culummadu waxay isku khilaafeen shaarubada iyo timaha hoose, kuwa kilkilaha ah iyo cidyaha la guray iyo waxyaabihii ku soo aroray xadiidka sunanulfitra. Sunanulfitra, fitrada wanaagsan ee waxaa wanaagsanaa qofku markuu joogay linnadaafa inuu shaarubaha iska gooyo, cidyaha iska guro, kilkilaha iska nadiifiyo, timaha hoose iska xiiro, wixii la rabay bay ahaayeen. Qofka meydka ee dhintay marka la dhaqayo la nadiifinayo, kuwani ma nadaafadii bay soo geli oo waxaa sunnaa cidyaha in laga jaro, shaarubada laga gaabiyo rag haddii uu yahay, timaha hoose laga xiiro iyadoo qof maxramkiisii ahaa iyo aan markii hore ajnabi ka hayn ka xiirayo, Kilkilaha in laga nadiifiyo oo laga xiro ma sunna, ma karaahiya, ma xaraamba? Aqwaalun liahli ilcilmi waay. Mid ka midoo si gaara daliil khaasa ugu soo arooray ma garanay, ma arag. Laakiin waxaa la isku haymay min baabi nadaafadii sunanulfitrada ahayd oo qofkan loo qabaynayey oo loo weyse qaadayey oo lagu tukanayey oo nadaafad loo diyaarinayeyba bay geli oo sunanulfitruhu raaci, mise ma raacayse ee sida kalaa loo nadiifin xubin jirkiisii ka midii in laga gooyo lama ogola. Cinda asxaabina shawaafic almuctamad inay makruuh tahay wey, xaraam ma aha. Imaamu Shaaficina fi lum iyo mukhtasarka Musani in khilaaf culimmadiisii ka jireen buu soo guuriyey, wuxuuna leeyahay waxaan jeclahay inuu iska daayo ka tago. Saa darteed bay qowlkaa fadileen. Qolana waxayba fadileenba nadaafada inay tahay oo uu sameeyey. Culimmada qaar taxriim qaba way jiraan, qaar karaahiye qabana waa jiraan. Iska masaa'il ijtihaadiyo iska khilaafiyo. Baabu nadaafada iyo sunanulfitrada guuday soo gelayso waa un intaasee timaha madaxu ma soo gelayaan. Timaha garhkana markii horeba hala daaya waa kii la yidhi. Marka kuwa ayaga madaxa saa'ilkuna weydiinayo in la taabto maaha. Kadib waxay min baabil faa'iida culammadu waxay isku qabteen haddii ay noqoto ha laga xiro timaha hoose iyo ciddiyaha laga guro, shaarubada laga guro, wixii laga guray maxaa lagu see la yeelayaa? Intii mare iyo wax lagu xidho baa isaga qabriga lala gelinayaa iyadoo laga dhigaya sidii xubin ka mida, mise waa wasakh laga reebayee intii la xiraa meelo kaliya lagu asturayaaye isaga lala aasi maayo. Qowlaani awlaahumaa cinda asxaabina shaaficiyadu waa in meel gaara lagaga aaso. Wabilahi towfiiq. Sa'iil kale wuxuu leeyahay maxram muu noqon karaa gabdhahay dhashay xaaskaygu oo aabba kale ah? Su-aasha jawaabteeda waa haa. Xaaskaaga haddaad gogol reer ku noqotaan, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinay noqon. Xaaskaagii aad reeraysatay gabadha ay nin kale u dhashay ama kaa horraysa ama kaa dambayse rabiibaa la yidhaahdaa. Adiga kuma bannaano xaddilmaxram. Aabbihii dhalashada ee matiid, kii ridaaca nugmadana matid wixii kaa horreeyey, laakiin waad shabahdayoo waad ka agdhowdahayoo nin oday oo hooyadeed qabaata. Saas darteed baa maxram laga dhigay, xaraamna kaata inaad guursato. Marka maxram waad u noqon kartaa. Wabilaahi towfiiq. Xalqadeennan 91aad saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay adigoo salaad ku jira haddii uu hortaada hooyada ama qof kale ku suuxo oo ku dhaco, salaadda ma ka bixi kartaa si aad u caawiso? Jawaabtu haa, haddaan cid kaloo caawinaysa jirin. Dee waalidku mudnaan gaaruu leeyahay, ama qof aan waalid ahaynba uu inuu dhib gaaro oo u baahan yahay in la caawiyo, salaadda waad ka bixi kartaa. Markaad caawisa kadib baa salaadda dib u tukan kartaayoo maslaxadda salaaddu oo wax dib laga gaari karo. Laakiin caawinta iyo qofkan oo dhib gaari kara badbaadadiisu waa maslaxad iyo fursad tegaysa weeye. Saas darteed salaadda waad ka bixi kartaa si aad qofka wacayso. Fuqahadinina way ka hadlaan adoo salaadda ku jira haddaa aragta ilmo god ku dhacaya, ilmo dab ku dhacaya, qof indhala oo meel goda ka dhacayo, inay bannaan tahay salaadda inaad ka baxdo ayna dembi lahaynoo ay baabka daruuraadka ay gelaysiiyo masaalixda laka raajaxo. Intaasay xalqadeenni koowaad ku eg tahay, 91aad baan leeyahay. Ilaa xalqadda kale iyo 92aad sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.